Boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa isugu soo baxay fagaraha garoonka kubadda cagta ee Gaalkacyo, halkaasi oo lagu tukaday salaada ciidda. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa salaada ciidda kula tukaday dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo garoonka kubadda cagta ee bartamaha magaalada Gaalkacyo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxuuna ugu horreyn hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed munaasabadda ciidda. Gaas oo hadalkiisa sii wata ayaa soo hadal qaaday maamulka gobolka Mudug oo dhowaan isbeddel lagu sameeyey, waxuuna sheegay in looga dan lahaa sidii loo heli lahaa maamul wanaag iyo weliba horumar, waxuuna shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Mudug.
Keenaysa in aanu u soo jeesano, meel uga soo wada jeesano cadowgan ina ku soo duulay, dhibtana ku haya dalka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan ayaamihii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo. Waa cadow aad aragteen oo shalay mise daraad bay ahayd kusoo duulay Masjid Nabawi, masjidkii nebigeenna, qabrigii nebigeenna. Nimanka inta kusoo duulay wax ku qarxinaya, haddii islaamnimo meesha ka joogaan waa garanaysaan beelata. Cidda marka la tacadufoonaysa ama wax saxa u qabta inay sameynayaan, intaasaa ugu filan runtii, intaasaa ugu filan matalaad iyo aragti inay ka qaataan. Sida waadadu sheegayeen, runtii haddii innaga dhexdeenna aysan wax ka jirin, haddii dhexdeenna ay midnima jirto, haddii aanu meednahay meel u wada jeedno kana soo horjeesanno, waxay ila tahay waa isaga filanna. Cadowgu markii aana midnimo lahayna waa geesiyo, waa ka faa'iidaystaa. Markii aanu meel usoo jeesanno oo mid nahayna waa fulay weeye, runtaa idin sheegaya. Marka waa run, qofka qarinaya, qofka guriga ka ijaaraya, midka u ishaaraya, midka u sheegaya, kulli annaga dhexdeena wey. Waxaan u baahannahay marka in aad u midowdaan. Mar haddii amni la waayana, dee horumar iyo nolol kaloo ka jiraysaa ma jirto. Marka tallaabada koowaad iyo labaad iyo saddexaad oon isfaraynaahi waxaa weeye inaan amnigeena adkaysano, wada shaqayno. Haddaan nimid, waxaa jirta waxyaaba yar aanu samayno oo isbedela dhanka maamulka iyo amniga. Ma aha inaan leenahay kuwii hore waxa may qabana way xumaayeen, laakiin waxaan rabnaa uun waxa aan meeshii wixii noo fiicanna inaanu kusii darro oo sii hagaajino, wixii naga khaldanna aan isku dayn inaan saxno. Waxaan rajaynayaa marka in maamulka cusub iyo dadka cusub oo la magacaabayna aada la shaqaysaan, insha Allah. Waxaan rajaynayaa maamul wanaagsanna degmadu inay soo dhisato, kabacdina maamulkii iyo gobolkii iyo degmadu inay si fiican u wada shaqeeyaan, shacab iyo dowladna wada jir iyo midnaba aan ku shaqayno. Intaasun baana anfacaysa. Tafaraaruq iyo hadal iyo tashwiish iyo war xun oo la sheegaa xuma tarayo. Waxaa loo baahan yahay, cid gaar nabadgelyo u helaysaa ma jirto, cid gaar nabadgelyo xumana ay u saameynaysaa ma jirto. Haddii gobolku nabad yahay, haddii degmadu nabad tahay, nabad baan wada ahaanaynaa. Haddaysan nabad ahayna, waana wada saameynaysaa. Marka taa in loo arkaa la rabaa. Cid wax u bursanaysa, cid geed wax u qaadanaysaana ma jirto, cid laga tegayaana ma jirto. Aad baan idin rajaynayaa inaad midowdaan, wada jirtaan, Ilaahay ka baqdaan, wanaaggana lagu aado oo mar walba dhanka wanaag wax laga fiirshee xumaanta la iska ilaaliyo. Aad baad umahadsantihiin. Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib ayaan mikrofonka la dhex qaadnay dadweynaha, waxayna ka hadleen dareenkooda.
Wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. Maanta si fiican baa loo ciiday. Waxaa kaloo farxad maanta reer Gaalkacyo ay soo jiro ciideen, taasoo ugu dambeysay 4 sano kahor, 2012. Waxaa kaloo farxad noo ah in maanta lala ciiday madaxweyne Cabdiraxmaan Cali Gaas, ayadoo ugu dambeysay 10 sano kahor madaxweyne ku ciida Gaalkacyo oo ahaa Janaac Cabdi Muuse.
Agaasimaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Puntland, Sheekh Xuseen Sheekh Xuseen, ciid mubaarak.
Aad waxaan ugu faraxsannahay Ilaahay bishii Ramadaan noo soo dhammaatay, ciidii wanaagsaneyd oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku wanaagsaneeyo. Bulshada Islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale nabadgelyo iyo caafimaad aan
Maasha Allah.
Ciid wanaagsan. Maanta hadee sida qof kastoo muslim uu dareemayo, maalin farax weeye, maalin suruur weeye, maalin khayr weeye, maalin cibaado weeye. Dadweynaha muslimiinta waxaan ugu tahniyadeynaynaa ciidan wanaagsan Allihina soo gaarsiiyey. Midda kalena Ilahay waxaan ka weydiisanaynaa inuu nabadgelyo iyo amni nagu gaarsiiyo dadka muslimiinta.
Dareenkaygu wuu kacsan yahay maadaama Magaalada Gaalkacyo ay si wada jira u wada ciideen, islamarkaana ay iskugu soo baxeen garoonka weyn ee Cawaale.
Waxaa daari idinle kulla caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan meel kastoo joogtaan. Somali Cable TV, Gaalkacyo.